Aniga 12 sano shaqaynayey, xadhig buu geliyey, inadeerkii buu iga heliyey, qabyaalad buu ku kacay, quran buu ku kacay, doqonnimadiisa waad garanaysaa intii darajooyin gaadhay. Laakiin haddana dhexdeenna in ay tafaraaruq ku yimaado isagii baan ku haystaan le, maxaad u calaabakoraynaysaa? Waan la socdaa in shaqooyinkii Siciid Sulub dadka geeyey laga soo dareerinayo, la odhanaya Siciid baad la socotay, Dabagalaad la socotay, Toornaad la socotay, oo ciyaal Cali Abakor shaqooyinkii daydayanayaan oo qofkii lagu bedelayay. Waan la socdaa madaxweynuhu inuu qabyaaladiistaha ugu xun ee Garxajis ku dhex jira uu yahay, oo wallaahiya kabcada xajarala suudka intaan taabtaan ku dhaaranaya cuqdadu ardaayada u qabo. Cid kalena ha eegina, Faarax Maxamed eeg. Habeenku saa u yimiba xariir Dhakabuur gaadhi loo iibiyey. Suldaan baan isu sharaxayaa buu yidhi. Ninkii aamusay khuuriyey buu ahaa, inaan xad la aamusaysaa. Haddaba fiirso, Muse Cabdallo ka dhex bilaabay. Waxqabadkii u horreeyey gooda weyn baa la geeyey cagaf, gooda yarna waa loo diiday. Mustafa Xayaada hodheelkiisu ku kacay ayaan Xasan Ogaal oo kabaha buurta $25 noo xisaabiyey, $25. Deetana qof walba marka buurtii laba habeen lagu xidhay ay ka googo'een ayaa qandaraas la siiyey. Mustafe oo xurmo uu ka qabo xataa yidhi arooskii Liibaan tumo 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 tumo, yidhi waar lacagna hana weydiina, naga tag. Banaanku fadhiya Faarax Maxamedi muuna fidhiin oo 2 milyan u dirtay. Waxa loo weydiinayay looyarkii inuu ka bixiyo, uuna diiday. Haddaba fiirso, adiguna waxaad ka sheekaynaysaa cid kale iyo ardaa kale. Cabdiraxmaan inanka yaroo Abshiraa la fadhiyey, Abshir, Abshir Yare, Faarax Maxamed buu ahaa 2017-kii. Afar nin baa habeen guriga ku qaraacay oo Cali Abakora ay u dhoofeeyey Liibaan. Habeenkii laba gacantuma ku dhegayde. Odayga intuu ka kacay fadhigii ayuu xagga sare guri buuq ma rabo, ciyaalka yar siryanaya saani seenaad u rabin ma inanka yare gurigaaga jooga loo Abakor loogeynayo. Haddaba inta anigay dhegeyso, weydin weydiin Abshir Yare siday ugu wadeen gurigay ka eriyeenoo dibadda ay u tuureen. Horta qabyaaladda ninka Muuse Cabdalla kala guray ee 85 ciyaala oo Garxajisa, 11 Abakor loogaa oo afar ay Xamar ka yimaadeen, ciidankii ilaalada ku darsaday, Garxajisnimada aa ka sugaysaan anigu waan la yaab. Wuxuu nimaan quusahay naftiisa quusa. Waxyaalayaan isku qabsanayna taasaa ka mid a. Cabdiraxmaan anaa idiin qiraya inuu qabyaaladiista xanuunsanayay oo uu Abakar Muuse u buko, uu yidhi Oodweyne Muuse ay soo dhaweynaysay, oo Abakar Muuse Muuse ay dhaweynayeen, oo reer Sugulle sacabkay bartan ka qaraacayeen, oo Maryaalool bay ahaayeen, oo Isxaaq Maryaalool buu ahaa, oo Ugaadh Cumar halkan ay dhul lagu haystaan, oo waxa weeye ardaayadu ka tagoo dhan gurigaa laga yaqaanaa dhaqankan, gurigaa laga yaqaanaa. Guriga ayaa markuu qof Faarax Maxamedii soo galo waa basaas lays yidhaahdaa. Midda quraata ee Cali Abakor heshiis, Cigaal iyo Cali heshiiska ay ku yihiin ee aan is odhan karo malaa qadiyadaasaa midaysa waa ina yaro Faarax Maxamedii markuu soo galo, iska daa cid kale, ayaa la odhanaya waa basaas, waa basaas. Midba dhul bahantaayo u abti u ah iyo mid caddaguda u geystay ayaa raacayba dowladdii dhammayd. Marka horta ninku waa qabyaaladiste loo kala oo fogaaday, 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 fogaaday. Maalintii Berbera, in yar baan idin dhamaynaya, isuga. Berbera ayaa Khadar Gun baa tegey, saanidhi eriyada bacadluhu maraya qabta, ino qodax qabta, guyabow shino kadur madaxtooyadan ku arkay eriyada ardaayadii. Markaas eriyada Ugaadh Cumarow kiinii soo qabta, reer Xuseenow eriyada waa la eriyadaa. Maalintii dambe ku yaraya reer Berbera naga dhuunta eriyada qabta. Halkii baan ka bilaabay dee la caadadayda ahayd oo cadaali baa ila ciro adeero waa waxaanan u garan maaye ki yaraa Cigaala Bokor. Cabdiraxmaan baa telefoon ii soo galay, wuxuu yidhi siyaasad baynu ka leenay ka dhac. Saan omaada aqriyay sura haas, laakiin qorshaa ku jira. Saan waa maxay suru inoo soo basaasaya? Hadda u fiirso, Garxajisna wuxuu ka iibsaday inankaa yara weyga baxsaday. Cabdiraxmaan wuxuu ka dagaalamayay kii kale ee uu watay ina Hebel Dalabow oo Faarax Maxamed ahaa inuu maayir ku-xigeen magaalada ka noqdo. Cabdiraxmaan markaan dib u baadhay, een rogay, een ag fadhiyey, een sheekeeyey, een shantii bilood Hargeysa joogay, een guriga Biibsiga fadhiistay, een tii 17-ka sano isu keenay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabyaaladda Cabdiraxmaan sida jinacay u qudhaa, sida jinacay u qarmuuntay, oo sida jinacay u urtaa. Jinaca marka la taabto soo ma uro? Yacni tu lagu murmaye maaha. Cabdiraxmaan hadduu qabyaalad Garxajisa taagan yahina qiyam buu noqon lahaa, waayo rag Siraaye iyo Muusaba lamid bay noqon lahayd. Cabdiraxmaan hadduu Habar Yoonis taagan yahay ciil maan qabeen, hadduu Ismaaciil Carre taagan yahay ciil maan qabeen, Cabdalla Ismaaciil hadduu taagan yahay ciil maan qabeen, Muuse Cabdallun hadduu wada qaadan lahaa ciil maan qabeen. Cabdiraxmaan qabyaalada noocaasa waxaa la yidhaahdaa waa jinac gooni intuu la ururiyo marka taabata qarmuun udhaa.
Jinacuurta samayn jiray weeye. Su-aal kale marka adeer, dhexdeena dagaal ha ka furin, Ugaan Cumar iyo Muse Cabdallana dagaal ha ka furin, reer Sugulle iyo Muse Cabdallana dagaal ha ka furin, Daroorna dagaal ha inooga furin. Adeerow, shalayba 20 balli bay dowladii hore inoo qodeen, xilalna waynu ka haynay, xilalkan lasoo dareerinayana waynu ka haynay. Ina yaroo dhallinyaraata anaa ku kaxaynaya iminka xil mushaharlaan hadda haddaan kuu qorayaa, xisbigaa doonto soo sheegaa, telefoon baan diray, waxaan leeyahay mushaharlayaasha igu dara, xaggiinaan usoo socdaay, saacaddan lagu jiraan ku shaqo geynaya. Adigan iminka fadhiyaad xafiis fadhiisanaysa, haddaad wax qorto waa kaa kombyuutarka hor yaallo, saacaddan la fadhiyaan ku shaqo gelinaya adoo raacaynaa shirri Sugullaa, laakiin rabshadii naga daa, Garxajisna hay naga kala gurin. War su-aala inoo wada.
Haa, su-aalaha sii daa, yaa qaba?
Anigaa su-aal qaba. Asalaamu calaykum abti Liibaan Alcadaala, aad baan kuu salaamayaa, caaqilka Garxajis, caaqilka dhalinyarada isu keenay, ninka keliya aqoon-yahanka. Hal su-aal baan qabaa abtiyo.
Sii daa.
Su-aashaan qabaa waxa weeye abti, horta wadankii e-visa wax la yidhahdo yaxbaa lagu soo gelaya, dowladdii Soomaaliya nagu furtay. Waxaan ku yidhi waa hawl isku furan ay noqotay oo wadankii waxaan ku yidhi cid isku socon karta, isu socodkii o dhan baa lanaga xanibay. Madaxweynaha iyo dowladduna waxba kamay qaban. Waxaas wax hore u dhici jiray, dowladihii hore ee joogay aynu macaaridaynay ka suurtagelayay may ahayn. Wax dowladdeeni dee huruda ee igu sawirtay maalin walba meel u ordaysay, aan wax allaale waxay ka hadlaya, xataa markay timaado dowladdu odhan mayso waxaasoo heshiisaanu keennay, waxaasoo mashaariicaanu sidnaa, wax laga hadlayaaba ma jirto. Waa igu sawir, waa lasii duulayaa, waa lasoo duulayaa. Horta taasi wataa. Su-aasha labaadeen qaba kale waxa weeyaan abti, dumarkii Garxajis iyo dhalinyarta Garxajis, horta waddanka xisbiga campaignka markii lagu jiray dowladda iminka talinaysa, campaignkeedii markii lagu jiray xisbiga Wadani, waxaa aad u ololeynayey gobollada Somaliland 65% Garxajis markaynu ka hadlayno, 45%, 55% waxay ahaayeen dumar. Wax ka muuqda oo meesha dowladda odaygaas Cira uu magacaabay madaxweynaha inoo ahi oo aan maanta arkaya ma jirto. Waa dowlad paralyzed, waa dowlad huruda, waa dowlad dhinac ka liigaysa oo saliidda qubaysa. Waxaan ku yidhi Habar Awal iyo dadkii kale dee awal hadduu maanta Muuse joogi lahaa, dhalinyartooda rag iyo dumarba ha shaqaaleysiiyey, laakiin haddana dumarka waxbuu siinayey, oo isagu markuu joogay dumarka Garxajis waxbuu siinayey. Ninkani cid uu waxsiiyey horta ma jirto adduunkana, dee ma jirto dowlad tiri ragunbaa talinaya. Taasina waa taa. Labada su'aalood waana ka baxay abti.
Dee ninka raggaabaa dumarka wax siiya oo qiimahooda garanaya. Marka hore taa intaasaan kaga baxay. Cabdiraxmaan dumarka wax ka sugayaa waayo Farduus ba xafiiskeedii loo xidhay ee Khadar isku laayeen, Khadar bay isku qabsan lahayn. Farduus ba xaqeedii u dagaalamaysaa. Markaan dumarka Somaliland iyo hablaha Somaliland iyo haweenka Somaliland iyo inan soo shaqaysiiyo tu Garxajis iyo tu Subeer Awala iyo tu wadanaya, midna qiima yeelanmaysa, ha iska fadhido. Maalinta aragtaan inay Farduus wasiirada barna eriyeysa barna keenayso, iyadoo marwadii qaranka dastuurku u baneeyey oo awood meesha ku yeelato, maalinta haweenka waxa raadiyo. Cabdiraxmaan gabadhiisaan awood ku lahayn. Sababtan taa u leeyana waxa weeye, dee Khadar Dhukuriyo waa col Farduus, wadday iska marin kari weyday, wadduu ka marin waayey isaguna. Waa intaa qodobkaan idin kala hadlaya, Garxad soo dhan oogiye. Marka haweenka wax sugaya waayo. War su-aalaha ka gudba, hoosta waxaa iisii daadejinina.
Haya abti, su-aasha kaleen qabaa waxa weeyaan su-aasha e fiisaha ee wadankii. Dadka imika dhalinyar badan baa jirta oo caawa ku xaniban Addis Ababa, laba diyaaradood ka baaqdeen oo la yidhi haddaan idin haysan e fiisihii dalkugalkii Soomaaliya, laba tigidh ka khasaareen, ma bixi kartaan. Marka dowladdeennuna waxba kama qaban, Xasan Sheekhna wuu awood buu dee inoo sheeganaya. Tii Muuse hadday joogi lahayd.
Xasan Sheekh awood inooma sheeganayo. War waa la wada shaqaystaa. Fiisaa Gadar baa maalintii otolo lagu soo dhameeyey. Ka yarayna Bashiirna akoonka Premier Bank buu u hayaa. War Cabdiraxmaan hudheeluu ku leeyahay Kilimani, Nairobi. War Cabdiraxmaan sagaal gaadhi bullet proof lacagtiisa Primark bay kusoo dhacdaa. War Cabdiraxmaan markii la dhacay ee lacagtan Garxajis ka gurayey, karasharka dhulku weydiisanayay Muuse. War lacagtii doorashada Jabuuti loogu shubay. War waa ganacsade ee dhaqaaluhun baan idinka idin soo gaadhin oo dee jufaysi u socdaa.
Su-aal kale, su-aal yaa weydiinaya? Su-aal yaa haya?
Aniga hal su-aaloo kale ay dhiman. Su-aasheeda kale waxa weeyaan wasiirada madaxweynuhu xushay ee ku matalaya wasaaradaha dhammaantood horta ma ahan dad qualified ah ama dad hore usoo shaqeeyey, ma aha dad macnihii waxqabadkooda iyo dhaqdhaqaaqooda uu muuqdo. All of them waa zero. Waa gebigoodoo dhan waxa weeyaan dowladoo dhan baa paralyzed badaan, waxba ka garan maynaba.
Waa ninkii lahaa maalmihii uu doortay wasiirada, nin baa ka hadlayay baraha bulshadoo lahaa bundad hundheedhu furay. Marka waxay la tahay waa bundadii un. Marka bal adi kuwaasna abti maxaad ka leedahay?
Waxyaaba muu furin. Hadduu furo nin ragoo dee dowladdiisa labuu noqon lahaa. Waara waxa u hanjabay oo yidhi halkan ala ciidanka qaramayn maayo bahalkii Buurmadow. Waana ergadiisa garaniyo Jaamac Gabuush iyo odayga Muuse Carre ee shirkadda batroolka le Ingiriiska jooga. Intaydaasa ergadii ka qayb galnay isla afartayadaa qof. Deetana wuxuu yidhi warayaa haygu kaakicina ciidankana iga soo qarama, maxaan ku magacaabaa? War haddaba wasiirkii waan magacaabay, agaasimaan ku siinaya. Nabi Siciidna mid buu wataa. Cadda Gudan habeenkii buu cumaamo tuura ku yaroo Gaashaanbuur Cabdifatax leedha commission ka shaqaynaya buu ka tuuray. Uu isna yidhi aniguna Aadan Yoonis baan aqaana. Ciruu ka bartay qabyaalada lookalka siduu waaga fadhiyey, isna waa loo kaleeyey. Dadka Liibaan baa garxajiseeye oo maantana isaaqaynaye. Dadku waa local, waa dad loocala oo waxa weeye qorshaha localka ku shaqeeya. Marka Cabdiraxmaan dowladda maba laha, waa dowlad isu geengeyna, waxna ma eriya, waxna ma keeno. Cabdiraxmaan waa zero zerogana ilaa hal lagu daro wax ma noqdo, halkiibay.